Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oon kaa 100 goor baan cabasho kuu soo gudbinay, oon kaa codsanaynaa dadkii deganaa Buurta Faaraxyo ee hore aan uga bixinay danta guud, shaaba aan danta guud aan siinay, aan hore uga bixinay. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, in labadaa nin ee midna uu maayirka Boorama yahay, midna madax ku-xigeenkaaga uu yahay, aad si deg dega nooga qabato.
Muuse Biixi Cabdi baan la hadlaynaa. Waxa weeyaan adduunyada laguma arag lagumana maqal dad sidaa loo galo oo la barabixiyo oo adduunyadoodii iyo aqaladoodii sidaa cagaf dabada loo geliyo oo la barabixiyo. Baaq badanna waan kuu soo dirnay, madaxweyne. Waxaan ku nidhi baaqiyaan kuu soo dirnayna wax jawaaba nagama siin. Waxaana ka cabanaynaa, maxay ahayday, madaxweyne ku-xigeenka iyo maayarka Booramaan ka cabanaynaa. Markaa hantidayadii iyo maxay ahayday xoolahayagii iyo dadkii maatidii dabadda jiifaan, roob hadday tahay, dhaxan hadday tahay, waxaasoo dhan wuu ku dulqaaday. Wax wax noo qabtayna ma jirto. Waxaana lasoo duldhigay dowladdii baa lana soo duldhigay, askartii. Ma hadli karno hadduu qof hadlo, wayna dilayaan, waa lana xidhxidhayaa. Maalin walba inbaa la kaxaynaya oo xabsiga laga buuxinaya. Rag iyo dumar lanooma kala yeelayo, waa lana laynayaa, waa lana xidhayaa. Taa way sii dhaaftay. Waxa maxay ahayday lasoo faqay, maxay ahayday dadkayagii, awowgay, adeeraday iyaa meesha ku aasnaa, ka jid ka jid halkaasaan maxay ahayday ku dhalanay. Madaxweynaha sharafta laanu cabanaynaa. Markaa waxaan leenahay inuu jawaab degdega nooga soo jawaabo. Dadka yagaa bacadka jiifa, roobku ku da'ayo, maxay ahayday waxalla maxay ahayday askartu ay maalin walba ku goori baadhaysa, laynayso, ay kolba in xidhayso. Maxay ahayday iyaan haddii madaxweynuhu maanta waxba noo qaban waayo, baaqayaga waxaan u tabinaynaa Farmaajaan u tabinaynaa.